Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkaa idinka salaamaysa walaashin Hodan Saciid Cali. Meeshaan maxaan ku hayaa? Kalaankalkaas, kalaankal yaa dhihina, oodkac mala socotaa? Soo sidiisa u jarjarnaa leesoo siiyey, aan soo gatay. Cusbadaa saas hadda ugu bilbilaa oodkac dhan. Ani waxaan waa la warwaraa la dhahayay oo Soomaaliya waa la dheerdheereynaa, kabacdi waa la waraa, kabacdi waa la jajaraa, nasashaa la dhahaa, waa lagu nasanaa. Ani saasaan u qaatay. Aan oodkac markasta saasaa isaga sameeyaa. Oodkac buu laba beriyaa sameeyaa, mafahanteen? Wallahi wuxuu ka tuugayana male oodkacinaas oo aan wadankeena lagu sameyn jiray. Ani cidna ma ka baranin, mala socotaa? Waxna hadda ma ku jirin cusbadaas. Sidaa ujeedeen, meesha waa eber. Hilibka waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey, saacad dhan oo baastamiidka iigu jiray. Khalaas, cusbadaasaan ku shubay. Meeshaas ku karaa subag sixin iyana waana ugu kor shubay haddii Ilaahay dhaho. Oodkaa xabad ka tuugmaa canjeerada iyo aa ku siisanay odagaada, adina waa cunay. Ilaa ilmaha wadankan maxaa la dhahaa, oodkac ma cuna ciyaalkan, laakiin waa kaasa oodkaceena. Kusoo dhawaada. Wax yar oo dhiicaan mala socotaa? Ya saa iska dhalaayo, wax yar saa dhalaayo, isagaa dhalaayo. Meeshaasuu ku bacbacnayna haddii Ilaahay dhaho. Taawadaas weynaa saartaan maanta. Ya warkayga waa gaagaaban yahay, mis tiraahdeen? Wallahi haddaa soo galay, waxaa isiri frinjeerna ha gelinaysaa, u wadid saar, iyadoo jikada maanta oo dhan lagu jiro, qada la karinaya, haddana waa kor imidno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan idiin soo diyaarinaa haddii Ilaahay dhaho. Kheyraa idinkaga taga walaalahay. Ha ku socoto, ahee, ku socoto. Ma jeedaa? Biyahaasuu dhalaa, biyihiis ha dhalo, ha kala baxo. Ya kabacdiyaa iskugu imaaneynaa, soo maa? Biyahaas yariisku dhala hadda aan hadda arkaanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaheena qaaliga, haddana waxaa noogu shubaa, waxaa umalaysaa biyihii inuu dhandhamaystay. Heel aa lagu shubaa, because bacdamaa weli aana lagu bilaabin subag iyo waxba. Waxaan isleeyahay heelka ludda ha ka galo, ludda, ludda, ludda. Mala socotaa? Waa qaaca umalaynaa kaamirada si saan looguma jeedo. Dhinacan yar oo beenbeen ee ma jeeda alla aragto. Maasha Allah. Ya qaaca idinka leexinaa, dhinacankaas yaroo beenbeenta ah aa ku jira. Kabacdi waxaan ku bilaabaa subag inaan ku dhaamiyo haddii Ilaahay dhaho. Markaas wuu noogu guduud. Hilibku waa bisil yahay, ma ahane maxaa kaa galay? Waxaa hadda maanta meeshaas noogu jirto cusbo iyo heel. Maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, weli biyaha ku jira, biyaha dhamaysto. Ana waxaan isticmaalaa subagaas, kan cagaarka ma isticmaala, kanaa isticmaalaa. Ilaahay amarkiis saxin saxin camal ugu carfaa kan. Socotaa? Biyaha waa dhamaysay, subagaas leela saarsaara aan ka buuxda, subagaasaa ku soconaya, mafahanteen? Hadhowna subaga koraan ooga shuban doonaa. Waa ilaaway sii duub, inaan sii duub eed intaan shubag ku shubay, soo maa? Way dhacdaa lee iga dheh. Bini aadam wiilkayga wuxuu dhahaa, maarag waryaa, maxaa saas u samaysana? Markay waxaas dhacayeen intee jirta? Markaa dhaho, hooy, bini aadanaa ahayno, oy dhahaa. Marka hadda ani bini aadana ahay, waa subaga markaan ku dhaaminayo waaba la hilmaamano. Maasha Allah, Ilaaha noo geysta, Ilaaha noo geysta ilmahan. Hadda halala socdahe. Alaabtan waa soo afjarayaa mar dhow, waa soo afjaraa, laakiin haguruudta garuudaa laga rabaa, soo maa? Waxaa ka hela subag saa u dhaariye, waa dhaariyeno subagaas. Ilaahay diinta asaga iyo mid kaloo nus ahaa laba jeer le oo kacan ka sameeyey. Wax kale oo afar adduunya aakhira shan loo isticmaala male. Mafahant? Mid kale inaan furaayo umalaynaa, gasac kaloo subag ah. Marka mujeedaa, waa inaa maanta dhan la labo oodkac. Ma aragteen? Markuu saana kale u qalalo, hal dhinacuu guduudka noqonaa, dhibaatadeeday leedahay. Maanta oo dhan waa inaa rogtaa, maanta oo dhan waa inaa rogtaa walaalahe, saas inaa u rogto. Ya aakhira zaman waa Hodan oo oodkac dad u sheegayso. Way dhacdaa, sooma? Iyadana waa bartale, wax walba barasho waa. Waxaan la baranayn wallaahi male, aan la isku bootayn, waa la baranaa wax kasta. Ma ujeedaa? Asagoo wada guduutayaa isku imaanayna insha Allah. Ma ujeedaa? Waa iska daba imaadano. Yaa Iska daba yimid, majeedaa? Waa iska daba yimid, waa iska daba yimid. Waa loo kaadinaa wax yar, wax yar ha gaduudto. Haddii kale wuxuu kaa noqonaa, haddii dabka iska saarnaado oo kaa madoobaado, adiga ma cunaysa, asaa ku cunaaya camal, no. Waa inuu xoogaa markuu wada guduuto. Hadda waa isku dhex qasan yahay, markaasaa laga dejinaa insha Allah. Ileen baalka annaga hal sano dhiil kuma shubayna, maaragta. Wiig haddii Ilaahay nafta been dhaafo, wiigaasaa mala canjeero yar lagu cunaa. Laakiin markii lagu shubayo haanta haan ahayd yaa haamaha waaweyn, maaragta, ee dhowrka sano ay Soomaalida dhigtaan, aan reer iyayayaashii ay dhigan jireen oo wallahi been kuu sheegayeen ya oodkaca inta meel ay ka buuxiyaan. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Laakiin hadda alaabtanaa ka dambeysa. Ilaah iyagana qabrigooda ha u waasiciyo. Yimid aniga kuma oran waxay hooyadeed ku tiri waaya muriyadaydii malqabadanagogan jiray maradaan mininkaaga geeye maqsuudka yeel ala dhahaa alaabtan ya waa la iska soo duxaa marmare waxaan kaasoo go-aan soo qaaliga khalaas waay. Markaan haddaan saan kusii dhaafo oodka saa idiin sheego waay, adima cunaysa, asaa ku cunaayno. Hadduu saan kasii qalalo, khalaas waay, waa noo soo rogaya insha Allah. Hadda like and subscribe, walaalahay aan jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo gabagabeynaa, waa idin tusina haddii Ilaahay dhaho. Qaaliga ani saasaan yeela. Kan waa soo miiray, kii kale waa sugayaa, mafahanta? Ani saanaan ku sameeyaa, ujeedaa? Kaasna waa iska sii miiraa xataa. Ani subagaas ma aragta oo waxyaalahaas xawaaj xawaaj maxaa la dhahaa, heelheel kale iyo mafadow mafadow waa miira ani. Kabacdi waa kana halkaasaa marka subag cusub iyo waxaa lagu shubaa haddii Ilaahay nafta been dhaafe kan naftirkiisa no kaas mal daadinayo, inta hoose ka booda, inta kalaan kusoo korshuba. Baaquligan yariska been kuu sheegaya waa caanan ku nahay, meeshaasaan dhigayaa. Timirna maanta maba lagu daraayo no. Timirta caag gooniya u sameeyey because mar kasta waa isticmaalnaa, gooniya taa la socod baayo hodan. Timirteeda caagan ma ka dhamaado, keelo iyo bar waa ku shubaa, saliid macsanaan korka uga shubaa. Subax subax kanoo laba qaada iyo saddex timir iyo koob qaxwo haddaan rabo waa sameeyaa. Marka subagaasaa sugayna inuu soo kala miirmo, soo qaboobo. Kan alaabtan xataa iyadoo saas u kulul laguma shubaa, inuu qalalaa la rabaa, qaleel noqdo. Waa kala faraarina haddii Ilaahay dhaho. Markaan arko inuu qaleel noqday, waxaa la fadhiisinaa subagano. Oodka Yurubaa la dhahaa, la kusoo dhawaada. Mala socotaa? Khalaas, subagiyaa wid garka loo geeyey. Caagaan waa u haayaano, hadda maku shubaa, ma lagu daboolayo, haiska saasa igu fadhiyo. Ay timirayna waa taasaa. Beryaan lafaha ka bixin jiro, dhexda ka dhigi jiro, waa iska daaya. Aniga kuma aanan waxay hooyadaa ku tirlay ka shidan tahay. Like and subscribe. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.